Ku saabsanaan doonaa inaynu aragno jidka 30-ka oo magaalada Garowe sida uu jawiga habeennimadiisu ay tahay. Waxaynu arki doonaa goobaha ugu caansan ee ku yaala jidka 30-ka Garowe. Calmiskaad runtii sidaa waad garanaysaan waa
Xarunta gameka PlayStationka Kuwar Gaming.
Waxaan hadda taagnahay goobo. Cafwan saaxiib, haya adeer, aduu hawl baan ku jirnaa.
Muus maanka xaliim cuna cab oo beriska ayaa qomana kul washrabo kaalaska arag.
Adigana saaxiib dee, hambaliyo, nin dhalinyaraayo talented man ah. Keep going, subscribe, like, share. Aad waa mahadsan.
Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba adduunya daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad ku soo dhawaataan YouTube-ka Yuusuf Yuyu, aniguna waxaan ahay Yuusuf Yuyu. Caawa muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay, waxaan taagnahay bartamaha magaalada Garowe, gaar ahaan jidka 30-ka ee magaalada Garowe. Muuqaalkeen wuxuu ku saabsanaan doonaa inaynu aragno jidka 30-ka oo magaalada Garowe sida uu jawiga habeennimadiisu ay tahay. Waxaynu arki doonaa goobaha ugu caansan ee ku yaala jidka 30-ka Garowe. Waxaynu arki doonaa sidoo kale ganacsiyada yaryar ee halkan ku yaala. Wax walba oo ku saabsan jidka 30-ka ayaynu caawa isla arki doonaa. Muuqaalkeenan wuxuu caawa dhan dhex mishaaxayaa jidka 30-ka oo magaalada Garowe. Sida laaligeed, haddii ay tahay YouTube-kayga markii u horreysay aad soo boqoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si asxaab badan u gaaro. Commentigu waa noo dhiirigelin. Muuqaalkuna halkaan inuu ka bilaabanaya ina mariya. Waxaan joogaa goobtii u horreysay oo ku taalla jidka 30-ka. Waxa ay noqotay Jaamacadda Boosaaso. Jaamacadda Boosaaso waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn ee magaalada Garowe ku yaala. Iyada ayaa noqotay goobtii u horreysay oo runtii aynu soo booqannay. Goobtan jidka 30-ka waxyaalaha caanka ay ku tahay waxaa ka mid ah jaamacaddaani inay ku taallo, oo ah halka jaamacad ee ku taalla jidkan 30-ka. Goobaha kalena waa arki doonaa. Ilaa caawana muuqaalku waa soconaya insha Allah. Haddeer waxaan maraynaa saaxiibayaal, waxaan u dhexeeyaa isgoyskii Shaariqa iyo jaamacaddii Boosaaso. Inta u dhaxaysaan haddeer maraynaa. Muuqaalkeenuna waa inoo soconayaa. Runtii jidka 30-ku weli bilow baynu ka nahay. Iyadoo bilow ay tahay haddana waa meel aad u qurux badan. Waxyaalaha cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah waa laamiga keliya oo Garowe ku yaala oo laba seed leh. Dhirtii baa ka dhiman, isagana way ku socotaa, qaybna way soo baxday oo kaasaa ka mid ah, qaybtii kalena weli way soo baxaysaa. In badan baa inoo dhiman, muuqaalkuna inoo soconayaa, jidkaynu wada daawan doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, haddeer waxaan soo gaarnay isgoys kale. Isgoyskan wuxuu ka mid yahay isgoysyada ku yaala jidka 30-ka, gaar ahaan waa waddadii Alnasar. Waa isgoys kale oo caana. Haddeer isaga caawa ujeedkeenu mu ahayna, jidka 30-ku ahaa. Waxyaalaha cajiibka oo intaanu jidka 30-ka caawa muuqaalkiisa ku guda jirnay aanu aragnay waxaa ka mid ah dukaankan magaciisa waxaa weeyaan Calmiskaad. Calmiskaad runtii sidaa waad garanaysaan waa magaciisa aad aragtaan waxaa ku qoran Calmiskaad. Calmiskaad sida dhammaantiin aad ka wada dharagsan tihiin waa buuraha uu ka socdo dagaalka Hillaac ee ciidamada Puntland ee geesiyaasha ay kula jiraan argixisada Daacish. Waxyaalaha shacabku inay dhiiran yihiin oo ay ciidankooda la diran yihiin muujinaya waxaa ka mid ah inay goobihii ganacsiga magacyadan oo kale ay ku qortaan. Muuqaalku waa inoo sii soconaya, goobo kale oo badan oo camirna waa arki doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta soo booqday Yuusuf iyo tiimkiisa. Aad baa idinku soo dhaweynayaa xarunta gameka PlayStationka Kuwar Gaming oo ku taala isgoyska 30-ka iyo laamiga Alnasar, kasoo horjeedka Dalsan. Haddii waxaa leeyahay bulshadu markasta entertainment kama maaranto. Kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad baan u mahadsantihiin dhalinyarada magaalada bilicdeeda soo bandhigaysa. Waan idinka mahad celinayaa booqashadiina. Mahadsantihiin.
Soomaalay nolol munadeedoo dhan waxaa taga malaayiin qof. Mara waa xilaab xadhan, mara waa xilaab xadhan oo wanaagka maamuusa.
Haddeer Saaxiibayaal, weli muuqaalkeenni baan ku guda jirnaa ku saabsanaa jidka 30-ka iyo runtii jawigiisa habeennimo. Haddana waxaan soo gaaray Galool Juice and Fruits, oo ah goob runtii lagu gado cabitaanka noociisa kala duwan iyo khudaarta sida aad aragtaan. Goobtan waa goob runtii ka mid ah goobaha ugu cabitaanka macaan magaalada iyo jidka jooga. Ganacsadihii goobtan isaga ayaan mikrofonka u dhiibaya.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada Galool Juice and Fruit. Waxaan ii sameynaa sharaabada kala duwan: caanamuus, maanka xaliim, cuna cab oo beriska ayaa qoomana kul washrabo kaaleska arag, furlaatiyosna ku jira meesha, afkaandhadii adduun. Kusoo dhawaada dhammaantiin dhalinyarada Garowe iyo asxaabteeda dhammaan, soo dhawaadan leeyahay.
Waxaan soo gaarnay, saaxiibayaal, haddeer isgoys ka mid ah isgoysyadii ku olaa jidka 30-ka. Isgoyska iga dambeeya waa isgoyskii Meeraysane. Wuxuu ka mid yahay isgoysyada ugu caansan ee soo gala jidkan 30-ka. Laamiyaal badan baa runtii jidka 30-ka soo gala iyo isgoysyo badan. Dhammaantood caawa kama wada gaari karno, maadaama jidku uu yahay jid aad u weyn. Waxaan jeclaystay caawa intaan ay soo wada daawateen iyo inta haddeer aan idin duubay inaynu wada daawanno. Inaan qayb labaad ka soo sameeyey ma ahane, anigii duubayey iyo idinka daawanayaaba waxaan aaminsanahay inaynu runtii la dhacnay bilicda iyo quruxda uu leeyahay jidkan 30-ka. Sidaa laaligeed waxaan hadda taagnahay goobo. Cafwan saaxiib, hayaadeer, aduu hawl baan ku jirnaaye. Waa runtii goob camiran sidaa u jeedeen. Bajaajo badan baa istigay intaan muuqaalka duubayey. Dad badan baa meesha maraya, waana meel jaam ah. Ow, saaxiibkay Dhaashane waa runtii wariye cajiib ah. Waa halkaan isku aragnay. Dhaashan, caawa waxaan duubayay muuqaal ku saabsan bilicda jidka 30-ka iyo quruxdiisa. Muuqaal baan soo duubay, welina muuqaal baa ayaa haray. Waxaan la dhacsanahay runtii in jidku igu weynaaday oo caawa aan ka gaari karin. Follow wey, soo dhow.
War youtuber, waa mahadsan tahay Yuusuf saaxiibkay oo muddo iskugu kaya dambeysay, long time ayaan waxaan isku aragnay isgoyska 30-ka iyo iskaga dhacaanin iyo jidka Meereysane. Dee magaaladu way dhismatay.
Magaaladu waa dhismay.
Waaba halkan waxaa ugu caansanaa isgoyskaas Meereysane, laakiin hadda dee jidkii 30-ka ayaa joognaa. Weliba halkaan aan taagannahay waxaa ka bilowda 30-ka cusub oo magaalada Garowe uu ku soo kordhay.
Soddonkii hore.
Kii horena waa uu ku dhammaadaa. Marka dee magaaladu horumar bay samaynaysaa. Marka mabilicda ayaa caawa soo bandhigaysaa adigu?
Waxaan duubayey muuqaal ku saabsan jidka 30-ka iyo runtii goobihiisa ganacsi siduu uu yahay. Waxaa cajiib ah in aan qaybtii hore ee jidka 30-ka dhammaynay, sida aad sheegtay, wejigaana uu yahay wejigii cusbaa ee jidka 30-ka cusub uu bilaabayo. Sidaa laaligeed muuqaalkaba laba qayb baan ka dhigaya, maadaama jidka uu igu weynaaday oo aanan ka gaari karin.
Wow, waa cajiib wallaahi in jidkii 30-ka uu dee laba qaybood noqdo. Waa horumar ay Garowe gaadhay, maasha Allah. Waxaan leeyahay asxaabta Soomaaliya ama reer Garowe, war youtuberka taageera oo ninkan dee quruxdii iyo bilicdii waddanka ayuu soo bandhigayaa. Yuusuf, adigana saaxiib dee hambaliyo, nin dhallinyaraayo talented man ah. Keep going, subscribe, like, share. Aad waa mahadsan.
Soomaalay nolol muunadeedoo dhan waxaa taga malaayiin qof.
Runtii saaxiibayaal, muuqaalkeenni aad daawanayseen caawa wuxuu ku saabsanaa inaynu isla aragno dhammaan jidka 30-ka, quruxdiisa, bilicdiisa iyo goobihiisa ganacsi. Waxaa cajiib ah inaan ka gayoon waayey inaan muuqaalka gebagabeeyo, jidka 30-kuna uu aad iila ballaartay. Aana jeclaystay inaan qayb labaad oo muuqaal labaad idinka soo sameeyo jidka qaybtiisa cusub. Halkan waxaa ku dhammaaday jidka 30-kii hore, waxaana ka bilaabanaya jidka 30-ka cusub. Waa isgoyska Meeraysana uu ka soo galo jidka 30-ka. Sidaa laaligeed waxaan jeclaystay muuqaalkeenni quruxda badnaa, bilicda lahaa ee aad daawanayseen caawa halkan inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkan. Muuqaalka xigana intaan gaarin waxaan idin leeyahay ammaanaal.
Mara waa xilaab xaadhan, mara waa xilaab xaadhan oo wanaagga maamul.